Si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen in ku dhow 30 arday Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay Sali Mall ee degmada Nasr City ee magaaladan Qaahira. Xafladda qalinjabinta ahi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Masar, Cabdiqani Maxamed Wacays, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani iyo boqolaal ardayda Soomaalida ah. 22 ka mid ah ardayda Soomaalida ahi ayaa ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dalkani, halka 7 ka mid ay qaateen shahaadada labaad ee maastarka. Qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysay oo aan la kulmay ayaa iiga waramay waxa ay barteen iyo dareenkooda.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdinuur Siciid Jaamac. Waxaan ka qalanjabiyey jaamacadda Azhar, kuliyadda Shareeca walqaanuun, qismi shareeca islaamiya. Runtii wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu u kacsan yahay, farxad baan dareemayaa, farxad aad iyo aad u weyn.
Magacayga waa Iqra Axmed Faarax, Jaamacat Al-Azhar, kuliyadda daraasaat insaaniya, qismi cilmi nafsi. Dareenkayga caawa lama soo koobi karo, run ahaantii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga, walaalahayga iyo asxaabtayda xafladda qurux badan igala soo qayb qaatay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, iyo guddiga naadiga iyo safiirka.
Magacay mayla ereey Xuseen Xasan Saalax. May badhamaayay daraasaat culya ama master silankasaw mastera dhamaay oo markaa daraasaat culya silankasaw waliba dhamaayay macad leeraw Jaamacatul Kaahiro Demographic Center oo laga baradaw statisticska iyo populationka. Eedeeda aan faraxsana, dareenkay ko ana koobo koro ee ma qiyaas koro, macnaha shucuurtay kacsanta.
Sanad walba dalkani Masar waxaa ka qalin jabiya tobanaan arday Soomaaliyeed oo ka aflaxay jaamacadaha iyo macahdiyada sare ee waddankani. Dalka Masar ayaa ah dal ay wax ka bartaan boqolaal arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay xukuumadda Masaarida. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.